Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan daawadal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Qodobada barnaamijka aan kugu haynana waxaa ka mid ah shirka Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya ayay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmogi Xirsi, ahna gudoomiyaha xisbiga, ayaa sheegay in muhiim tahay in isbedel lagu sameeyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Baarlamaanka maamulka Hirshabeellena ayaa waxaa horyaalay hindisa sharciyada ay kasoo gudbiyeen qaar kamid ah wasaaradda maamulka Hirshabeelle. Ee qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena daawadayaal intaan ku guda jirno.
Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa barnaamijkeena Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo saara Xasan Kaay, anigoo Roodana waa timinaya. Halkan waxaa ka dubaya Nimco Saki, waa farsameynaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Tixraaca Wararka.
Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Shirka Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya oo ay ka qaybgalayeen maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah ay dhinacyadii ka qaybgalayeen ay ku heshiiyeen. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdifataax Awaare ayaa warbaahinta u akhriyay.
Waxaan ku horeynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 10kii Febraayo 2018-ka. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga qaranka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kulankii looga hadlayey tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Shirkan wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ah kulankii ugu horreeyey. Shirkan wuxuu daba socday shirarkii joogtada ahaa ee Golaha Amnigu Qaranka oo Golaha Amnigu Qaranku yeelan jiray. Golahu wuxuu bogaadinayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maray gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa dhammaystirka heshiiskii maamulka Galmudug Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray qodobada soo socda: 1. Arrimaha amniga qaranka. 2. Tubta siyaasadda loo dhan yahay 2020. 3. Qaybsiga khayraadka dalka, khaasatan khayraadka kalluunka. 1. Amniga qaranka. Goluhu markii uu dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddiga farsamada amniga qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1. In ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo keligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4. In la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5. Guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6. In xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7. In la daadejiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo. 1. Waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay 2020-ka, taasoo dood iyo falanqayn dheer kadib la isla gartay inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. 2. Waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood oo ka soo tala bixin doona arrimaha federaalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah wareegto ugu soo saari doona xubnaha guddiga farsamada iyo waajibkooda shaqo. 3. Iyadoo la tixgelinayo shaqada baaxadda leh ee ay soo qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee arrimaha sharciga doorashooyinka, lagana duulayo baahida loo qabo in la kala xusho noocyada doorashada ee ka jiri kara si loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee lagama maarmaanka u ah taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod ee 2020-ka, waxaana guddiyada farsamada la farayaa inay si dhaqso ah u soo gudbiyaan nidaam doorashada uu dalku qaadanayo muddo aan ka badnayn 4 toddobaad. 4. Shirku wuxuu soo dhoweeyey isla markaana bogaadiyey horumarka laga sameeyey arrimaha wadatashiga doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ka sameeyey qaybo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka mid ah. 5. Waxaa la isku raacay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku soo dhammaystiro deegaanada ugu dhiman wadatashiga dadweynaha ee arrimaha doorashooyinka. 6. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee 2020-ka sida loogu talagalay. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan ah in guddiga doorashooyinka la siiyo taageerada ay u baahan yihiin siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. 7.
Markay madaxdu dhegaysatay warbixintii wasiirka wasaaradda dastuurka uu ku faahfaahiyey horumarka laga sameeyey tubta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaa la isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lagu soo gabagabeeyo sanadka 2018-ka, iyadoo qodobada dib u eegista loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddaan u galo qodobka saddexaad oo ah arrimaha wadaagista khayraadka. Kow, markii uu shirku dhegaystay warbixinta wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, lana tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaa la isla qaatay in la saxiixo heshiis ku-meel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiiska guud ee qaybsiga khayraadka dalka. Madaxda qaranku waxay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ka bisha Maarso 2018-ka, loogana heshiiyo qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo sanadka 2020-ka. Madaxda qaranku waxaa kale oo ay isku raaceen in la dardargeliyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee horyaalla, sida awood qaybsiga hanaanka garsoorka federaaliga ah, midaynta hanaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Dhammaad.
Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, ayaa sheegay inay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland.
Waxa qaaraanka loo bixiyo qof hadduu xanuunsado, wadankii baa ku dhisan weli 4.5, wax dhibaataa male in la isu yimaado oo maslaxadda laga wada hadlo. Maanta waxaad isugu timaadeen dadkii ugu dambeeyey Jubbaland degaad ahaydeen oo ah beeshii loo aaneynayay inay madax u tahay. Dadkii kaleo hore u calacalay oo hore u calacalay, idinkii baa ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdaan isweydiino aayaha Jubbaland. Sababta hadda isugu timaadeen ee aan ka dhadhansanaya warka weyn intaa weeye. In qof la dhibaateynaya ma aha haddii la yidhaahdo war aan wax saxno. Dowladdu marra qofku banaanka ka joogaa waxaa loo yaqaan mucaarad, marra waa muxaafid oo xukun buu haystaa. Dad col ana ma aha, qoloba mar bay qabanaysaa, col ma aha. Shalay kulli waa loo dagaalamay, qofkii muxuu ahay dahabkiisa gadayey, qofkii xooggiisa bixinayey, qofkii naftiisa horayay oo kuwa dhintay, waxa u qaalisanaa dhiigga loo bixiyey bay ahayd. Wixii shalay inta badan dadku waxay aaminsan yihiin loo qabtay Jubbaland 20% lama gaadhin. Magaalooyin kooban baa la joogaa sidii la carabaabay. Dhulkii beeraleyda ahaa lama xoreyn, dhulkii xoolaha lama xoreyn. Dalku hadduusan dadku ma kala faa'iidaan oo ganacsi ma kala faa'iidi karaan haddii uusan dalku lahayn muruur movement, hadduusan lahayn wax isu furan ahayn, dadku ma kala macaashi karaan. Maxaabiis oo kale dareemhayaan. Muxuu ahaay maanta situationkaasaa jira, waa 6 sano, wax yar ma aha. Waxay ku xigtaa Jubbaland Puntland bay ku xigtaa haddaana khaldanayn da ahaan. Mashaariic baad maalin walba aragtaa Puntland loo soo dhameeyey, muxuu ahaayey garoomo dheeri ah, dekada la weyneeyo, beero oo dalal kale ay maalgeliyaan oo dalal dibadda ay maalgeliyaan. Waxaas waxay ku yimaadeen dhulkii la xoreey, in la xoreeya ka horeysa horumarinta, waxaa ka horeysa dhulka horta in la xoreeyo. Waxaan haysanaa meeshii la yidhi 300 oo milyan baa ku noolaan karta inta Baar Dheere iyo Bu'aale udhexaysa oo dhul beereedka ugu badan ah. Waa bread basket waxaa loo yaqaan, waa saladii muxuu ahay raashinka waddankan bay u tahay Soomaaliya oo dhan. Aan idiin sheego, waxaa weeye Jubbaland iska day Kismaayo haddaynu ogolaano Soomaaliya oo dhan inay timaado oo 10 12 milyan lagu qiyaaso, waxay la eg tahay half of waxa Qaahiro degan ama London degan. Inagu ma ogtahay mentality waxaa jira qabaa'ilka Soomaalida intaan 10-ka kilomitr anaa degan lagu imaan maayo ree hebel baan maya, dadka adaa u baahan. Waxaa half of Qaahira, Soomaaliya o dhanna way soo cidloobaysaa. Dadku wuxuu ka faa'iidaa markuu daris yahay oo wax kala iibsanayo, horumarka markaasaa la gaaraa. Jubbaland waxaan isugu nimid qofba markaas waxaa jirta nadariyadda haysaa qof ama qabiil ma horumaraan keligood ilaa ay helaan mujtamac kale oo ka qayb gala horumarkooda. Waxaynu u baahannahay haddaan hoggaanka joogno dadkii kale inaan cadaalad u samayno.
Inay noqoto meeshii meel la wada leeyahay. Waxaa la wada difaaci karaa meesha markii la wada leeyahay oo lexjecla dadka hayso oo usan lahayn qof waa la iska kaaxijinaya. Waa in ciidanku isku darsan yahay oo midaysan yahay oo ayna ahayn ciidan jibhade, ciidan qabiileed usan ahayn. Oo maxaa aniga ciidankii qoys ka dhigay oo keligii aan u dhimanayaa, anoo heli kara Soomaaliga walaalkay ahaa in ciidankiina aan wada dhimano, waxna aan wada helo, oo wanaag iyo xumaanba ay labadiiba saameyn noqdaan. Waxaa weeye xaqiiqada markaan idin sheego, ma ay jirto, waana nasiib daro. Yacni waad xishoonaysaa markii la yidhahdo maamul dhaqan laga tarxiilay in Afguduud magaaladanu joogaa, waa nin ku dhashay Kismaayo, ma jiro. Waxaa weeye ma jiro maamul xildhibaan intuu xil ka qaado xidha oo ka qaada awooddii oo soo tarxiila. Waa kii saddexaad, Axmed Taajir ee ugu dambeeyey. Dalka waxaa u qoran dastuur, maamulkana waxaa u qoran dastuur. Intuba waxay caddeynayaan in la xaq dhowro waxa inoo qoran. Xakamayn baa adduunka looga baahan yahay. Qofku haddii uu noqdo Fircoon oo kale, inuu yidhahdo kana hala dalacsiyo, kana hala dilo, waxa weeye dowladnimo ma aha taas. Waxaa lagugu talagalay kuwaad neceb tahay. Trump baa adduunka ugu awood badan baa la yidhaahdaa, oo dowladdii ugu xoog badneed adduunka ama dimuqraadiyada ugu badneed, 330 milyan wey Maraykanku. Haddana qof baa maalin walba caayo le, tuug baa tahay, muxuu waad waalan tahay, khalad baad ku qaadatay kursigaad fadhido. Waxaa ku socda maantay 13 bilood, waxaa ku socda baadhitaan baa ku socda in Ruushku ay kusoo geliyeen musuq maasuq kursiga ku helay, oo nin Mueller la yidhahdo. Ha ninkaasoo kale hadduu uusan dastuurka ilaalinayn, sooma xireen kan baadhaya ee muxuu ahay FBI da hayn jire la yidhaahdo Mueller? Ma wuu caroodaa maalin walba, wuxuu isku dayaa inuu muxuu ahaayey ka eriyo meesha, laakiin waxaa xakameynhaya dastuurka. War has ceebeen baa la yidhahdaa, Republicaankiisa u sheegay. Sidoo kale waa inaad isxakamayso. Qof ma wada jeclaan kartid dadka, laakiin waa inaad tidhaahdo: war maxaa inoo qoran, yaa inala dega meesha, way inaga badan tahay. Wuxuu yidhi Gandhi, India, ninkii caanka ahaa, adduunka buu yidhi, adduunku dhulka qof walba wuu ku filan yahay buu yidhi baahidiisa, markii laga reebo in yaroo greedy ah, in yaroo damaaci badan. Yani 8 bilyan baan ku dhownaha mar dhow, wuu ku filan yahay, qof walba baahidiisa wuu daboolaya. Laakiin waxaa jira qof aan waxba deeqayn. Adduunka way jiraan billions haddii la siiyo, waad ogtihiin damaacigaas. Waxaa la rabaa marka in la xakameeyo, dowladnimada lagu soo noqdo. Maxaa inoo qoran? Waxaa inoo qoran qodobka 18aad ee dastuurka federaalka ah. Waxaa weeye inaad waxaa rabto ku hadli karto, ruuxaa rabto wax ka sheegi karto, ruuxa rabto aada qori karto. Waxaa weeye waa freedom of speech. Haddii la yidhaha marka weriye hadda waxaa xiran Saabir baa xiran, Cabdisaaq Warsame, 4 beri ka hor baa hadda Kismaayo lagu xiray.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxaa horyaala hindasho sharciye ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Hirshabeelle, waxaana dood adag ay dhex martay xildhibaanada ay ku dhalatay in hindasho sharciyeedkan wasaaradda maaliyadda. Haddaba aan wada daawano sida ay doodan u dhacday.
Sagaalaad, nambarka 12aad, cashuur bixiyaha ama cashuur bixiyaasha waxay racfaan ka qaadanayaan wax kasta oo la xiriira cashuurta ku waajibtay. Marka racfaanka cidda loo qaadanaya ma waa in lagu soo caddeeyaa? Isla wasaaraddii qoondaysay miyaa racfaan loo qaadanayaa, mase jiha iyada ka sarreysa? Iyadana waa in la soo caddeeyaa cidda loo qaadanaya rafcaanka.
Xeerka dakhliga, ruqsadaha shatiyada. Sidaan ognahay, waxaa jira wasaarad kasta in ay ruqsad bixiso. Intaa waxaa dheer wasaaradaha, waxaa dheer in maamulada gobollada ama degmooyinka naftirkooda ay bixiyaan ruqsad. Masalan, wasaaradda arrimaha gudaha markii NGO ay ruqsad siiso, waxaa ruqsad kale sii weydiina ama ay u diyaarsan tahaybo guddoomiyaha ama maamulka gobolka. Asagana wuxuu rabaa inuu hay'adda ruqsad siiyo. Maamulka degmada asagana wuxuu rabaa inuu hay'adda ruqsad siiyo. Marka waa in la isweydiiyaa ruqsadda inay noqoto mid keliya oo ka imaanaysa wasaaradda. Laakiin haddii ay noqoto in wasaaraddana ruqsad bixiso, maamulka gobolkana uu ruqsad bixiyo, kan degmadana ruqsad bixiyo, taasi caqabad ayay noqonaysaa.
Federaalka ama keena waxaa noogu qoran inaan diin aan diinta Islaamka ahayn lagu fidin karin xeerarka asaasiga ah. Halkan canshuurta waxaa ku yaala canshuur dhaafka Waxyaabaha macbadka ama muxuu ahaa masaajidyada marka la yihahdo ama kaniisadaha la yihahdo waa lagu hoos qarinayaa. Haddiiba lagu soo qoray dastuurkan uu dhigayo qodobadiisa asaasiga ah inaan diinta islaamka ahayn lagu faafin karin, magaciina meel kaniisad iyo canshuur looga qaadayo ay soo gasho, waxaa ka caddaanaysa meeshaas in lagu faafin rabo oo lagu faafinayo. Taas marka waxaa waaye in wasiirka dib uula laabto, la canshuuro iska dhaafeen lagu dhisaaba mamnuuca, dastuurkaan mamnuucay.
Baadiyaha marka anaga ee dollar alagu cashuura aan niraahdo ama deegaameyntii gobolka ama degmada aan niraahdo ama shatigii ama ahayn waxyaabihii gudahayna ahaa lacag khalaata laga sameeyo, ma shilinka afka khalaadan u danaynaynaa miskaleente shilinka Soomaaliyeedan u danaynaynaa?
Wasiirka ayaa diidayo, wasiirka ayaa saan yeela. Marna ma arkin meel ay ku xusan tahay wasiir dowle ama wasiir ku-xigeen. Waa in la caddeeyaa doorka wasiirka. Wasiirka haddii uu maqan yahay ama uu dhinto ama uu xanuunsan yahay, wasiir ku-xigeenka qabana waa in ay caddahay, page-kaasna ay ku caddahay, meel walbana ay ku caddahay. Sababtuna waxay tahay haddii wasiirka meel walba asiga uu leeyahay wasiirkaa la qabanayo, wasiirkaa yeela, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle doorkooda in la caddeeyo waa muhiim. Taas waa qabaa.
Haddii aan soo koobo marka wixii oo aan isleeyahay uu ka tegey, anigu waxaan leeyahay xeer nidaamyaha dakhli ururinta habka tariifooyinka gebi ahaanba in lagu noqdo inuu yahay oo uu yahay wax isdabamarsan ama wax lasaga feegaan lagu sameeyey inuu yahay. Waxaan leeyahay horta gebi ahaan in taas lagu noqdo waa qabaa.
Buuggan aniga waxaan qabaa gebi ahaanba in meel la iska dhigo gebigiiba. Markii annaga waxaan sugaynay sharciga miisaaniyadda. Sharciga miisaaniyadda meela la iska soo dhigay, buug kalena loo soo qoray, annagana loo soo gudbiyey.
Midda kale oo aad runtii looga hadlay oo ahayd mataqaanaa kiniisadaha iyo qaabka loo tilmaamay, waa dhibna heesto, waa arrin la rabo in naloo jaanduugo. Haddii aan fahmi weynana waa khatar imaanayso. Berrina waxaan naqanaynaa dad system qalada oo Ilaahay mataqaanaa uusan raalli ka ahayn gacan u taagay, meeshaas walxaan ugu soo naqanayo.
Waxaana way isku dardarsan yihiin wax sharciya iyo sharci darro ah. Idinkaa ka dhigi kartiin, guddiga maaliyadda kama dhigi kariyo, laakiin baarlamaanka waxaan u sheegaa sharafta badanne oo aan wakiilka uga nahay ka maaliyad ahaan, buuggan gacanta annaga aan ku hayno meel allaala meeshi cudur uu ka qabto oo cudur laga dareemo meel looga daaweeyo looga daba tago leeyahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay in qodobadii ay ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle loo gudbinayo guddiga maaliyadda baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ayaga ay kusoo celin doonaan baarlamaanka.
Aadka fiican iyo dooda kale oo cusub oo labaad halkaa laga jeediyey. Waxaan rabaa marka sida xeerka uu qabaa su'aalaadkii halkaan muxuu ahaa xildhibaanada ka soo jeediyeen iyo waxay cid kastaba ay ka fahamtay, guddiga maaliyadda inay isku soo duwaan. Markay soo diyaaraan wasiirkan u yeeri doonaa, waxay su'aalaha doo intaa dheeri asaa la weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinay hadda inay muxuu ahaa arrintaas soo diyaariyaan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga sharafta leh, waxaan idinka sugaynaa inaad buuggaasi si fiican ama buugtaas soo akhrisaan, talooyin badan ka bixisaan, xildhibaanada su'aalaadkii iyo meeshii ay farta ku fiiqeen adinkoo tixraacaya.
Qaar ka mid a beelaha kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in maamulka Jubbaland uu dhowro saami qaybsiga beelaha wadadaga Jubbaland.
Waxaan leenahay mudanaha meeshaas ka taliyo, walaal waad dhammaysanaysaa waktigaada insha Allah, waana kugu soo dhaweynay markii hore. Inta ka dambayso u ogolow dadka walaalahaaga ah oo kula soo tabantaabiyey hawsha. Keligaa ma aadan soo qabanin, 10 wiil oo aabbaha dhalayna ma aysan ku dhimanin, wuxuu ku dhintayna dhammaan beesha kumada ayay wada ahaayeen. Waxaan leenahay dadka maxay hatay isaga kusii tabantaabinhayo inay qaladka uu qalad kusii saxana, qalad qalad laguma sixi karo. Waqti baad lahayd, waqtigaadana si nabadgelyaha ku dhammayso. Dadka aad tal xiiraysana deegaanku waa kula leeyihiin, waa kuwii kula dhintay, waa kuwii kula dekanoobay. Dhammaantaana waa u dakanaysanahay. Anoo dumar ahaayoo Muqdisho joogay ayaa biilkayga maxay hatay kaarar ku tuuri jiray si uu isagu guusha u gaaro, mana aan aqoonin magacaas ayuun baan kuugu dhimanaynay.
Meesha waxay noqotay meel hal nin keligii u taliyo. Axmed baa u yar, Axmed baa u weyn.
Waxaan leeyahay oon codsanayaa mudane Axmed, taas waa intaa laga hadlay, dadkiibaa cabanaya, dad badan baanu gacan qaad La gallay laba jeer waan ku gacan qaaday anigan wax soo hadal qaadaya. Hadda maanta in layska soo tarxiilo ninku meeshuu u dhasay waa qaracan, waa wax la aqbali karayo, raalli lagu noqon karayo ma aha. Arrintaa Ilaahay ha kaa caafimaad siiyo. Waxaan kaloo kugu soo gudbinayaa, nimaan adeero ahay baa tahay, dhallinyaro iga yar, waalid baan ku ahay, waa ku jeclahay, waa waxaan dadka ula dagaalamayo. Xaaladaadu hadda caadi ma aha, xataa meeshii dowladdii dhexe ee aanu joognay.
Gudoomiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, waxa uuna ka hadlay ujeedka socdaalkiisa. Sidoo kalena madaxa xukuumadda Galmudug ayaa kusoo dhaweeyay gudoomiyaha halkaasi.
Maantana aasaaskii mirihiisii aada u jeedaan oo aan ku soo dhoweynayno ayraboorka caalamiga ah ee magaaladan caasimaddan ee ayraboorka u ah, aan maanta ugu damaashaadayna soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay sheekheennii mucadamka ahaa, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw shacabkaagii, ku soo dhowaaw meelihii aasaaskii aad samayday mirihii ka dhashay, ku soo dhowaaw. Jazaaka allaahu khayra aljazaa, cumrigaaga Ilaahay ha noo dheereeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahan xaqiiqdii, laakiin inaan ku bishaaraysanno, inaan ku faraxno, in aan aragno mirihii ka soo baxay dadaalkiinnii Ilaahay daraaddiis ahaa, liwajhillaahi ahaa, looga dalbahayay Ilaahay naxariistiisa taamka ah, ummadda Soomaaliyeedna loogu baaqahayay nabad iyo isjeclaansho iyo ukhuwatul iimaan. Wax alla wixii tafriqa ah oo kala qaybin kara lahaana laga hor istaago. Dowrkaad ka qaadateen farxaddiisa in aan idinkala soo qayb galo ayaan u imid. Wixii la qaban lahaa adinkaa qabtay, wax alla wixii wanaag ahaa adinkaa sameeyey. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waxaan la waayi karin damac adduunyo lama waayi karo, waxaan la waayi karin danaysi khaas ah, waxaan la waayi karin danta caamkaa inaan la dhugan ee midda khaaska ah la dhugto. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna weydiisanayaa, sidii aad hadda ka horba ugu noqoteen aaladdii ummaddaa toosinaysay, inta dambena in aad sidoo kaleeto u irshaadisaan. Sheekh Maxamed wuxuu noqday, haddii xaqiiqda la yidhaahdo, hoggaamiye qaran oo ka dhex muuqda Afrika, ka dhex muuqda Aasiya, ka dhex muuqda caalamkii oo idilka dhex muuqda. Waxa uu sameeyey iyo waxa uu qabtay iyo waxa dadaalaho uu sameeyey asagoo idinkaashanaya adinka, cid samaysay ama uga horraysay ama uga dambaysay ma jirto. Waxaan rajaynayaa ummaddana waxaa quwaddeeda lagu tilmaamaa marka ay qaa'id leedahay. Hadduu yidhaahdo godkaa isku shubana ay isku shubayaan, hadduu yidhaahdo halkaa mara ay marahayaan, awaamirta asaga ay ka qaataan. Ummaddu markaasay xoog iyo quwad yeelataa. Amaa haddii qofba sidiisa ra'yigiisa damco inuu ku tashado, ummaddaasi waa burburtaa.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni Tixraaca Wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan Sab News. Barnaamijka waxaa soo saara Xasan Kaahi, anigoo Roode Cabdi Xasan halkan waan kaga soo jeedinayay. Nimca Shamsudiin way duubeysay barnaamijka, farsamada iyo editinga quruxda badanna waa Sakay Saxnuun. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, Sab News isku dumanle sidaa ay nabadgelyo.
Hays oran idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo.